War hooyooyinkii baan ahay, ma hadla abwaan Qaatumaawiyo in adeer.
Hadal hooyo, hooyo hadal, khayr Allah ku siiye.
Salaamayaa Firdhiye, hadduu maqlayana waxaan leeyahay madaxweyne, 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 maxaanu ku dhimanay? Carruurtayadii ku weynay? Maxaa guryahayagii aanu hilibka iyo yaanyada ka dhisanay ku dumeen? Maxaan ubadkaygii ku weynay? Maxaan odayaashaydii ku weynay? Maxaan asayda ku qaadnay? Maxaan ku goblannay? Maxaan u dhimanaynay? Maxaan u qaxaynay? Maxaan dhaxamaha u jiifsanaynay? Maxaan maxay tole waxbarashada carruurtayadu ku waayayeen? Maxaan ku ba'aynay? Noo sheeg, su'aal baan rabnaa, ka jawaaba. Haddii aad maamul u cararaysaan, maxaa kii hore haystay aad u saarayseen? Maxaad 80 jirada dhafoorka uga tooganayseen? Maxaad ula dagaalamayseen? Yaguba dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, meel inagama jirin. Maxaad u caydhsanayseen? Kuwan aad u socotaan iyo kuwa aad u carari doontaan berrito, wuxubaasoo inagoo nabadgelyahaasoo kuwii nala joogay maaha. Maxaa sharka uga dhigayseen? Ma markaynu goblannay oo asay qaadnay oo burburnay oo qaxnay oo dhimannay miyaan haddana sii cararaynaa? Maxaa carruurta nooga leynayseen? Maxaa odayaasha nooga leynayseen? Marka horeba waa wada joognay, Soomaalina waa ahayne, ma inoo daysaan? Aabi wasaha aan dhiman aan iska ahaane oo halkaa jooge. Macawala Falastiin baan nahay, maantana Falastiin baan nahay. Maxaad noo qasiiseen? Nooga jawaaba. Daraawish baanu nahay, balaayaanu nahay, kanaanu nahay baad leedihiin. Why not? Maxaa wuxu noqon weydeen? Maxaa idinla maxaa asaagiin aad ula mid noqon weydeen? Maxaa idinka soocay? Maxaa maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, Somaliland maxaa kaga duwan tihiin? Kalsoonidaa idinka maqan. Ma waxaad u baahan tihiin silaa sayidkii waa laydin horkacaye? Ma waxaad doonaysaan ila idinka isfahmi weyde, ismaamuli weyde? Dee wiil yar ogaadeen ma idinka soo kaxaynaa oo waalan? Ma idinka soo kaxaynaa? Ila waxana garaadada ha idinka laaya, awalba tii idinka layn jiray. Garaadadan adabta darane la fahmi la'yahay ha laaye. Awalba wiil yar ogaadeena waalan baa layn jiray. Wiil yar ogaadeena waalan soo kaxayna oo idinka dila. Ila dili maysaani. Hortiinu odhan jiray waa xujoobay, ku gowrici jiray. Haddeena kani waa xujoobay, ha gowracee. Ma idinku yaanaa wiil yara weyse sita, ogaadeena kutubay sita oo toosh sita oo leh maaragtay nuur baa iga baxaya? Ilaa walba tooshu soo qaatay buu idiin ifin jiray, nuurna kama bixi jirini. War wax ma idiin sheegaa? Maxaan ku qaxnay? Maxaan ku dhimanay? Maxaan ku goblannay? Maxaan ku barakacnay? Maxaan ku baaba'nay? Wallaahi oo bilaahi tole, aniga gurigaygii waa dunsan yahay. Oo maxay tolay kuwaan eedada u hayo, kuwaan ilmaadeerta la hayo, kuwaan ilmaabtida la hayo, kuwii cid iigu xigay baa meydo xabaalaha ku jira. Telefoon baa lay soo diraya xabaalaha iyo iilka, iilkaa layga soo wacaya, iilka telefoon aakhiraa bay soo wacaya. Maxaan ku dhintay buu wiilkaan eedada u hayo leeyahay. In adeerkii laxmiyo adeerkay dhalay maxaan ku dhintay buu leeyahay. In abtigay maxaan ku dhintay buu leeyahay. Gurigaygii maxaan ku dumay buu leeyahay. Waa aakhiraa layga soo wacaya, aakhiro, aakhiraa Firdhiya layga soo wacaya, aakhiro. Maxay ku dhinteen raggii? Muxuu Afkaab ku dhintay? Muxuu Xaskuul ku dhintay? Muxuu Axmed Jugux ku dhintay? Muxuu Axmed Xaydar ku dhintay? Muxuu Darwiish Gaangi ku dhintay? Maxay raggii ku dhinteen? Hebel iyo hebel ma odhan karee, maxaa raggii ku dhinteen? Raggii maxay ku dhinteen? Ka jawaaba.
Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa horta muuqaalkan si qoto dheer ah in bal waxaa weeye aan horta u wadan falanqeyno. Muuqaalkan aad ujeedaan waa hooyooyin kamid ah hooyooyinka waxaa weye reer Khaatumo mise reer SSC saa u taqaanidbu. Horta waxaa jiro dagaal ka dhex socdo reerkii waxa weye Isaaq ahaa iyo sidoo kale Dhulbahante. Mar kale waxa weye reerkan fooda isdareen. Waxaad og tihiin meeshaas in ummad Soomaaliyeed hadalkiio kooban oo si guud ahaan anoo qabiil qabiil u kala qaadaynin, si guud ahaan meeshaas wax ku dhammaanaya inay dhalinyaro yihiin. Hooyadan waxay yani waxa weye kulley hadalkeeda ay yani ka wadaa inay leedahay dagaalka ha la gala Firdhiyow, laakiin dagaalkan aad waxa weeye intaad wax baxbaxsato haddana aad yani waxa weeye ciyaalkii qoryaha ay kasoo cararayaan, arrimahaasoo kale hala joojiyo camal inay leeyihiin. Maamadan oo keliya ma ahan, hooyooyin badan oo meeshaa saaran live TikTok weeye waxaan arkayaa inay wada qaylinayaan. Ma jeclaysanin markaan arkay muuqaalkan, sababtoo ah waa muuqaal baraha bulshada dagaalka ka socdo iyo weliba dadka fidnada baraha bulshada ka gudbiyo ee maanta ciyaalka yaryarka labadan dhalinyaro ishayo. Waxa weeye dadka lagu leeyahay reer Khaatumo ree yani waxaa ishayo reer SSC, waxaa ishayo lagu leeyahay muxuu ahaayey.
Waxa lagu leeyahay reer Somaliland baa ishayo, waa un yani waxaa weeye waa wiil oo yani waa un wiil iyo hooyadii isdagaalaya, un wiil iyo hooyadii mise wiil iyo aabihii oo isdagaalaya, waa un intaa un, because dadka iska guursado, isdhex galo, isdhaqan fahmo, maanta isla dego waa iyaga. Dadka waxaa weye isku xeerka ah, weliba garta isla goosto waa iyaga maanta. Haddaba maanta meeshii la rabay si guud ahaan in looga hadlo ummadda meesha ku dhamaanayso, in la yidhahdo ummadda hebel waa ku dhamaanaysa meesha, ummadda reer Puntland oo yani reer Khaatumo oo keliya maahan, waa ummad Soomaaliyeed ee xagga laftirkooda wax ku dhamaanaya, iyagana waa ummad Soomaaliyeed. Laakiin in maanta Cabdiraxmaan Ciro iska dhex fadhiyo, waxaa weeye qol yaro mukeyf ku jiro iska dhex fadhiyo, sidoo kale Firdhiyo iska dhex fadhiyo qol yaro mukeyf ku jiro, in maanta intii laiska hor keeno dhalinyaro yar yar ah, 20 jiro ah, kadibna yani waxa weye sheeda isdaralno meesha lagu laayo, qaarkood yani maxaabiis laga dhigo, maanta yani waxa weeye labada dhinacba liinta la kala waraabinayo, horta kolley aniga ma jeclaysan. Mideeda kale, maamadan hooyada ah hadalkeeda waxaan uga arkaa kolley bogaadin inay leedahay Firdhiyow dagaalna kuma jirtid, waadna ku jirtaa, yani dhinac baad dagaalkii ka jirtaa, ciyaalka wakaa la qabqabanayo, ciyaalka wakaa la leenayo, maxaa maanta lagu leenaya? Laakiin umay hooyanimo umay hadlin oo may dhihin waxa weeye Firdhiyow ciyaalka annagii maxaa lagu laayay. Hadal yaroo tiri oo waxa weye aad aan u jeclaada wuxuu yahay: maxaa kaa duway ee waxa weeye maanta maamulada kale, stateyada kale maanta maxaa kaa duway? Maxaa Koonfur Galbeed kaa duway? Maxaa kaa duway Puntland? Adiga dagaalkan socdo 90-ka waxa weye aad duulaanka ku tahay waa maxay? Dhalinyarada yaryarka ah ee kolley ma aqaano, waa bil Ramadaan, xilligan bisha Ramadaan meesha la rabay in dagaal la qaboojiyo, in waxa weeye culammada xitaa baaq ay ku diraan meesha, yani labada dhinac la kala hor istaago, la yidhahdo war safafka hore kuwa taagan oo adinkana laabta, war adinkana kuwa xagga taagan oo laabta. Bil Ramadaana lagu jiraa, waa bil cibaado. Bal dadka maanta iyagoo sooman nin walaalkii ah dagaal yani waxa kusoo qaadaya, la dagaalamayo, ku hayo waxa weeye waxaan dilayaa, dhiig waxaan daadinayaa qof shisheeye ah, inuu yani waxa weye la dagaalamayo camal. War dagaal maanta ummadda Soomaaliyeed way ka daashay. In maanta yani la ismadhiyo waa laga daalay. In maanta la yidhaahdo dagaal baan waxa weeye aan waxa weye doonaynaa inaan maanta waxa weye aan labada dhinac isku qaadno, waa laga soo daalo waxyaabahaas. Dagaal maanta annagaa intaas kaaga soo reebnay. Dad yani waxa weeye duulaan nagu soo noqday oo ummad kaloo maanta deris nala oo kale duulaan naga soo qaaday ma jirto. Ummad kaloo maanta yani waxa weeye intay maanta meel loo imaatay annaga maanta naleysa ma jirto. Itoobiyaankaa badanaa la sheeg sheegaanu yidhaha ummadda Soomaaliya Itoobiyaankii baa laayay, fooriyeyhi hebelow fooriyihii kadib meeqa dagaal baa dhacay ummadda Soomaaliyeed, meeqa qabaa'il la iska horgeeyey, meeqa yani ummadda isdagaalayaan, meeqa ummadda isleenayaan, meeqa ummadda yani waxaa weeye nin maanta intuu kursi iskaaga fadhiisto, qol yaroo marwaaxad iyo yani mukeyf ku jira intuu iska fadhiisto, galaas biyo qabo iska cabayo, dhalinyarta yani kule haye gala dagaal dhinaca ka gala. War maanta ani waxaan leeyahay kuma farxin markaan arkay social media wax ka socdo, kuma farxin markaan arkay hooyooyin badan oo waxa weye cabaadka u cabaadayaan in dagaalka iyaga ah laleeyahay ma wiil yaroo Ogaadeen baan kuu soo wadnaa. Awalba adinka waxa weye waxaad eedeen Ogaadeen baa maxabis u ahaan jirteen, iyagaa qoorta idinka wada jerjer jiray, ayagaa waxa weye mar walba wax ilaa waqtigii sayidka ilaa haddeertaan xukuumadda hogaanka idiin hayn jireen. Muxuu yaro Ogaadeen baa idiin soo wadnaa, seed rabtaan? Yani waa hadal ah yani lagu duraayo laleeyahay maxaa yani maxaad doonaysaa? Dhulbaanti Isaaqna miyay isku dhigmaan tira ahaan maanta markii la fiiriyo? Waa sida taariikhda saxda kullay tire isla eg ma ay aha. Waxaa waye beel kamid oo Isaaqa waxa laga yaabaa beesha reer Isxaaq inay Dhulbaanta la eg yihiin. Haddaba marka ma aqaana aniga reeraha waxa weye sidaa aragtay tira ahaan maanta xitaa waxa weye aad u kala badan, shaksi ahaan marka la fiiriyo la isleeyahay waxa weye kolley maanta waxa weye way yani islama eka. Haddana yani waxa weye in nabadeynta dhexdooda dhex dhigo wax loo diiday. Culammada baaqan iyaga un diraya, waxaan leeyahay dhalinyarada waxa weye isleynayso inaad kala qabataan bisha Ramadaan. Kolley ani ma aqaan waxaad ku diideen, dadkan ala kala gaaro. Hooyooyinka badanoo ooyayo waxa weye meelaha maanta aad arkaysaan waxa weye ku calaacalayene indhahooda ilinta ku taal ha laga tiraan dhihi lahaa. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya. Soomaaliya meel walba ay joogto waxaan leeyahay guul iyo goobannimo.